Soo dhawaada mar kale iyo muuqaalkii labaad ayaa noo wadaa Alla qadaro. Markaan waxaa noo wadaa dhowr waxyaabood oo la rabo inuu sameeyo qofka xanuunsan ee weliba xanuunada ruuxiga qaba, sixir hadday tahay, hadday il tahay iyo hadday xasad tahay intaba qaba ayaa noo wadaa. Dhowrkaa waxyaabood waxaa u horeysa qabayska biyaha qabow lagu qabaysto. Biyaha qabow iyo xanuunadan maxaa ka dhexeeya? Waa laguu sheegi doonaa waxaa ka dhexeeya. Waxaa kaloo ku xiga biyaha inaad ku tufan karto qur-aanka, aadna cabi karto, iyo weliba in aayado qaas ah lagu leeyahay aayadaha la akhriso, ku tufo biyaha, ku qabayso, cab, isku akhri, dhegeyso suuratulbaqara ama akhriso. Dhegeyska iyo akhriska wada socda labadaba, waxaas dhan ayaa ku jira, maasha Allah. Shiiq aada iyo aad aan maaragtay shiiqyada aan jeclaa ka mid ah ayaa noo soo gudbinaya hadduu Alla idmo. Aniga culamada Soomaali maa wada jecla, laakiin qaar badan oo dhegeysanin ayaa weli jira, laakiin qaar badan oo dhegeysta ayaa jiro oo maasha Allah kala dhicin. Marka qodobadaas waxaa la rabaa inaan saxa u qaadano, maadaama dad badan oo jiran ay nagu jiraan, dadka jiran ee weliba maaragtay xanuunadaas noocaas xaasidka iyo dhibka ah qaba, inay biyahaas qabo ku qabaystaan, inay qur-aanka biyaha ku tuftaan, inay maaragtay suuratulbaqara dhegeystaan oo ay akhristaan, inay aayadaha loo sheegi doono ay akhristaan, maaragtay iyagana ay laasimtaan waxyaabo badan, maasha Allah. Waxaa jiraan dad badan oo maanta xanuunsanaya, markii aayad qur-aan maqlaan dhulkas kaga dhacaya, suuxaya, aayadaha qaar aan dulqaadan karin ayaa jira. Haddana waxa waaye aan isla dadaalin, isla tacaaleynin. Marka qodobadan ku dadaa. Hadda qabeys qof diidi karaa oo maaragtay dhahayo maanta ma sameyn karo oo dhibaaya, dadka qaaraa laga soo reeba. Dadka qabowska waxawaaye qabow dadka ma ku wada qabaysan karaan. Dadaa xanuun qaba, dadaa macnaha neef qaba, dadaa qabow iyo kolbaari gashay qaba oo biyaha qabow ku qabaysan karin. Laakiin dadka aan qabowna qabin, asmo ama neefna aan qabin, ee biyaha qabow waxay isa ka dhibaynin, biyaha qabow hadday ku qabaystaan, runtii waxaa la dhahay waxay u tahay yaa layidhi xasadkan iyo shayaadiintan ciqaab ayay u yihiin biyaha qabow, ciqaab ayay biyaha qabow u yihiin, maasha Allah. Marka waxaa la rabaa in laga faa'iideysto laguna dadaalo in badan. Warkayaan idinku badinin walaalahayga qaaliga, aan ka faa'iideysano. Waxaan ku dhiirigelinaya inaan waxyaabaha kheyrka oo idiin soo gudbinaya si saxa uga faa'iideysano. Dad badan oo serious ah nagu jira oo u baahan inay arrimahan si saxa u qaataan ayaa nagu jira. Qofkii caafimaad qaba dee asagu maanta dhibaato aysan haysanin haa, laakiin dadkii jiran oo xanuunsanaya oo maanta raba inay ka kacaan dhulka ay jiifaan waa inay arrimahan sameeyaan. Dad badan nolosha ka quustayaa jira. Noloshana ka quusta lama baahna. Intaad nooshahay daqiiqad intay kaaga dhiman tahay nafsadaada inaad isdhiibto quusata lama rabo. Ilaahayna yaqiin ku qabto ood kalsooni iyo rajo fiican ka haysato, aadna intaad nuuxsan kartana waxaad aqri karta aad akhrido, aad Allah saad u caabudi karto caabudo, aad baryada Alle aadan joojin, dikriga istikfaarta aadan joojin ayaa lagaa rabaa. Ma fahanteen? Aan ku dadaalna marka aana dhegaysan oo aan daawan dhowrkan qodob ee aadka u cajiibka anoona wanaagsan. Soo dhawaada.
Marka waxay yidhaahdaan culimmadu, biyaha qabow dadka cudurradaa qaba, il iyo sixir iyo jin hadduu ruuxu qabo, inuu ku dadaalo inuu biyaha qabow ku maydho. Waa dawo mujarab ah weeyaan oo Qur-aanka Kariimkaa sheegay. Laakiin cid walba markaa inay isticmaasho maahane, waa in marka hore aanu ruuxani qabin xanuunno qabowga ku lid ah. Maalan qofku hadduu asmo qabo kale, ama romatism oo kale hadduu qabo, ama ay dhaxani ku jirto, waxaan kolba aaryada aad tidhaahdaan oo kale, kuwa yowga hadduu ka badbaado qabo, dariiqa ugu sahlan ee lagula dagaalamo isha iyo jinka iyo sixirka waa biyaha qabow oo lagu maydho waxna laga cabo. Haddii biyo qabow aroorta hore aad ku maydhato oo duhurkii ku maydhato oo aad habeenkii ku maydhato biyo qabow, way aad iyo aad bay ugu neef qabatoobaan shayaadiintu, mana iska xajin karaan. Waxaa markaa suurtagala muddo yar haddii aad dawadaa waddo in aad ka guulaysato cadowgaa ku soo weeraray ee dhibaatada kugu haya. Waa masalo aada loo tajribeeyey, biyaha qabow ku maydhashadoodu inay daawo ka tahay Masa shaytaan, rabbi inii masaniya shaytaanu binusbin wa cadaab. Kharash badanna kuguma fadhido, wadaadaad u tagtana uma baahnid. Marka inaad biyaha qabow aad laasimto inaad ku maydhato aad iyo aad bay kuu anfacaysaa, ha laga warhayo haddii Alla yidhaahdo. Waxa kaloo uu nebigeennu inoo sheegay salawaatuullaahi wasalaamu calayh alistirqaa'u biاlikhlaasi waalmucawidatayni, inuu ruuxa muslimkii isku dabiibo oo uu isku aqriyo suurat alikhlaas iyo labada suuradood ee mucawidataynka la yidhaahdo. Waa xadiid saxiixa oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, Muslim baana warinaya, oo wuxuu nebigeennu yidhi alistirqaa'u biqul huwa allahu axad waalmucawidatayni, labadaas lam yatacawad innaasu bimilihinna. Bini aadmi wuxuu ku dagaal galo, Ilaahay ku magan galo, jin iyo iliya sixir uu Ilaahay kaga magan galo, oo saddexdaas suuradood uga sir badan oo uga baawar weyne ma jirto. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa saxaabi saxaabiyada ka mid ah ayaa nebiga xanuun uga soo cawday. Ama nebigeennuba calayhi salaatu wasalaam haddii uu xanuunsado, ida shtakaa, haddii uu xanuunsado, wuxuu nebigeennu aqriyi jiray calaa nafsihi almucawidatayni. Intuu labada mucawidataynka ah u aqriyo ayuu wanafatha gacantiisa ku afuufi jiray candhuuf yar, markaasuu jidhkiisa ismarin jiray. Waa xadiid muttafaqun calayhi in labadaas suuradood ay dawo ka yihiin masaa'ilka ay ka hadlayaan. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam si dhaba buu isugu daweeyey markii ay Yuhuuddu sixirtay labadaas suuradood ee mucawidateynka laydhaah. Waxaa kaloo dawaa suurat alfaatixa, oo saxaabadii ninka gaalka ah kaga ajuurada qaatay markay nebiga ku soo noqdeen salawaatuullaahi wasalaamu calayh, nebigu wuxuu ku yidhi: wamaa yudriika annahaa ruqya, oo inay faatixadu laysku dabiibo oo laysku daweeyo yaa ku baray buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo iyana muhiima aayadaha Qur'aanka Kariimka meeshaa doontaba ka aqri, meelahay doon Qur'aankoo dhani horta waa dawo. In Qur'aanka aad biyo ku akhrisato oo aad ku maydhato oo aad isku shubto ama aad cabto bidca maahan. Oo ahar uu soo warinayo, haddii Alla yidhaahdo, Ibnulqayim uu soo warinayo, wuxuu leeyahay aayadaha Qur'aanka Kariimka ah haddii aad isku aqrido ood biyo intaad ku akhrisato aada cabto, salafkii ayay naga soo gaadhay masaladaasi ayuu leeyahay. Waxaa kaloo muhiima oo salafka inaga soo gaadhay, hadduu wuxuu sixir yahay, in aayadahan soo socda aad biyo ku akhrisato oo aad waxna cabto waxna aad ku maydhato intii muddo ah aad ku waddo. Aayadaha lagu aqriyayo biyaha kuwanaa ka mid ah: falamaa alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi asixr ina Allaha sayubtiluh ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Waxaa kaloo ka mid ah fawaqaca alxaqu wabatala maa kaanuu yacmaluun. Waxaa kaloo ka mid ah inamaa sanacuu kaydu saaxirin walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa. Aayadaha aynu aqrinay haddii aad biyaha ku akhrisato oo aad cabto waxna ku maydhato, manfac badan ayaa laga helaa, oo haddii Alla ka dhigo sixirka iyo jinka iyo waxaaba Ilaahay uu kaaga daweynaya. Marka inahaas waa inaha macnawiga ah ee Qur'aanka Kariimka ah asraarta ku jirta ayay ka mid tahay.
Maasha Allah, waxaan maleynaa waa ka bogateen walaalahayga qaaliga. Ka faa'iidaysi wacan, hana lagu dadaalo. Waa waxyaabo caafimaadkeena ka qayb qaadanaya, qaarkeen aada u xanuunsanaya. Marka biidni Illahi alkariim aan ku dadaalno, aanan ka faa'iidaysano, Ilaahayna hanagu anfaco, oo Ilaahay subxaana watacaala caafimaadkeena meel dhow oo aan dheerayn hanooga soo sahlo. Maanta qofku hadduusa caafimaad qabin, natin waxba ma sameyn karo, waxba ma ahan. Waayo qof markuu caafimaad qabo ayuu maaragtay naftiisa wax ka bedeli karaa.
Caafimaadkiisa uu u dadaali karaa. Laakiin haddaaba dhul dhacdo oo xanuunka kaa tanbato oo xaaladooda ay xaalad tahay, qof qof dhaaftay ayaa kor usoo kici karta oo ku dadaali karta maanta inay iyadoo halkaa jiifto afkeedii iska cilaajiso, qur-aanka akhriso iyo akhriso shay yar. Fiiri, haddaad ku dhegto shal maalin waxaa idin dhahay aniga hadda sheikhu muxuu dhahay maalin waxaa idinku dhahay, haddaadan maanta qur-aanka la aqaanin, isku dawey suuratu naas birafalaq iyo qulwalama ku dhahay. Intaa isku daayo. Haddana muxuu dhahay? Maasha Allah, nabiguna waa kaa sala Allahu caleyhi wasalam waagii la sirxay isku daweeyey labada suuradood oo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala uu usoo dejiyey. Marka daawadu meel dheer nagama jirto, agteena ayay taallaa. Shaladan gabadha asxaabteeda kamid ah waxay lahayd, anigu suuratulbaqara ayaan ku caafimaaday bay tiri. Waxaan aada iyo aada ula yaabanaha oo aan la yaaba ayay tiri, qof suuratulbaqara garanaya ee haddana subxaana Allah xanuun ruuxiya iyo waxyaabo yaryaroo xasada la jiifo dhulka la yaala. Aniga waxay tiri dhibaato badan ii geysatay oo hurda laygu soo tuuro. Hurdaduna waa qeyb kamid a xanuunka, sababta hurdo lagugu soo tuuro waxbaad aqrisi karin, hurda laygu soo tuuray. Inaan hurdo waa iska gooyay tiri, saan u aqrinay oo aqrinay oo aqrinay, waxaan gaarin inaan haaf aqriyo, inaan xisib aqriyo, inaan xisib iyo wax yar aqriyo, inaan jus aqriyo. Aqarka waxaan soo gaarin inaan suuradda dhan kaw ka sii hal mar. Hurdadiina waa iska dhamaatay. Inay shaydaaneed fiiriyaa, hurdo shaydaan aan ahayn maa dhammaan lahayd, ma dhamaateen. Laakiin hurdada markay shaydaan tahay amaba balaayo kaloo ku haysta ay tahay, hurdo kugu ridaayaan, waa caqabad ku haysta, caqabadaha kamid a caqabadaha ku haysta mid kamida waaye. Marka ha lagu dadaalo number one weysada, alla bariga, salaad sunnada oo salaadaha la raacsho la badiyo, istiqfaarta, saliga nebiga iyo xowqalada, insha Allah suuratulbaqara oo la dhageysto lana aqriyo, iyo biyahaas qabow oo haddii aadan xanuun kala qabin aada ku qabaysato. Maasha Allah, waxaasoo dhan haddii aad laasimto waa ka taqalusay waana ka caafimaadaysaa waxaanoo dhan. Runtii dadaalka iyo juhdiga qofka uu bixiyo ayay ku xiran yihiin caafimaadkiisa. Qaar dadka qaar caafimaadkooda juhdi iyo dadaal qofka uu baxsho ayuu ku xiran yahay. Haddii marka juhdi dadaal aada bixin, adigana caawadii markaa seexatana ha lagu ceeshiyo taraq, marka meelaha kala joogto qur-aanka akhri maagto hurda biliq. Haddii maanta lagu yiraha dad baa la xamanayaa fag, waxaa leedahay nashaad. Haddii lagu yiraha aroos baa la aadaya, waxaa leedahay nashaad. Haddii lagu yiraa maanta maaragtay waxbaa la sameynayaa kale, fagfag. Laakiin xagga kitaabka iyo salaada iyo sunnada iyo maloo soo noqday gab, ma fiyoobid. Isqabo isqabaan kuleey, ma fiyoobide. Waxay tiri gabar abaayo ah, maasha Allah, una aada u jeclahay, caafimaad aada u fara badan aan la rajeynayo, godkii iyo meeshii aan ku dhaca allihii iga soo baxshaa mahadda iskale ayay tiri. Waxa aan soo maray iyo xaaladaha aan ku dhaco soo maray cid iga sadaqaysa ma jirto maanta. Waxaase igu dhaca qofkan ira igama rumaysana, waxaa isiraahid iska aamus, waxbaa ha sheegini. Allihii adigoo ku uuntay, ku garansiiye intan inaad samayso, ku caafiyey baa mahadda iska lehe, cidna waxa u sheegan, iska aamus baan idhaahay tiri. Aniga way iga sheekeysay qisooyinkooda soo maray. Marka dee iyadu waxay ku leedahay maanta daa iraa waxaasaa igu dhaca, qof aan u iraa waryaa waxaan kuu sheegay, aniga qisan kasoo gudbiyey, qisada markaan soo gudbiya dadaa waxay lahaa iisoo qorayeen, sidee ku ogaatay waxaan in qofkaan ku sameeyada, sidee ku ogaatay dadaa lahaa. War qofku markuu xanuun iyo caqabad iyo dhibaato soo maro ee uu kasoo baxo ayuu uu ka sheekeeya mogta. Intuu qofku xaaladaa ku jira dhanka mama sheekeyn karaba, laakiin markuu ka baxo, indhuhu u furmaan, uu caafimaad helo, ayuu ka sheekeyn karaa wixii ku dhacay oo isaga soo taabtay. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay meel boon joogno subaxnimo wanaagsan. Kani waa muuqaalkii labaad. Leeshad kontiga waa xaggeena, dhiirigelin ha u noqoto walaalaha, loo sheergareeyo, hana la gaarsiiyo, hana lagu dhaqmo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.